Mar kale ismaqal arag wanaagsan khiyaarta hawda dhigala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Waxaan idiin soo tabinayaa wararka telefishinka Universal oo aan si toos ah idinkaga soo tabinayno stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkii oo fidsan. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa magaalada Muqdisho waxaa ugu furmay shir ay uga hadlayaan xaaladda kala guurka ee dalka iyo arrinta doorashooyinka, oo ay ku tilmaamayaan inuu jiro boob kuraas doorashooyinka baarlamaanka ah. Waxaana lagu soo waramayaa in ay ajando yaal dhowr ah ay kaga hadlayaan shirkooda, iyadoona samaysan doona golo ay kaga jawaabayaan xaaladaha ay la murugsan yihiin xubnaha Midowda Musharaxiinta oo ay qoonsan yihiin sida ay u socoto xaaladda doorashada ee Soomaaliya. Ma jirto warar faahfaahsan oo ay soo saareen midowga, laakiin kulankooda ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Wixii warar ay ku soo kordha wararkay barnaamijyadeenna ayaan idinkala soo socodsiin doonaa Universal TV. Maxaan ka naqaanaa iskuulka ay inta badan wax ku soo barteen qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo xilal kala duwan ka soo qabtay dhulka Soomaaliyeed? Haddaba iskuulkaasi waxa uu ku yaalaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa taariikhda iskuulkaasi iyo sida iminka u howlgalo warbixintan ku eegaya waryaheenna Sida Cabdi Tahliil oo howlo shaqa u jooga magaalada Dhuusamareeb.
Waa mid ka mid ah iskuullada ugu faca weyn uguna caansan guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo uu dhisay gumaysihii Talyaaniga, balse dowladdii kacaanka ay dib u dayactir ku samaysay bishii Ogosto sanadkii 1977-dii, xilligaasoo ahayd sannado yar kadib bilowgii dowladdii kacaanka oo xilligaasi ahmiyad weyn siinaysay waxbarashada bulshada. Waxaana wakhtigaasi loogu talagalay inuu noqdo iskuul jiif oo wax lagu baro ardada ka yimaada gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Iskuulka Galgaduud oo ah dugsi hoose, dhexe iyo mid sare ayaa ah iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo deegaanada gobolka Galgaduud, waxaana wax ku bartay mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin kale, sida TV-ga Universal ay u sheegeen qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta iskuulka Galgaduud.
Kuwa igu horreeyey waa jiraan oo ay ka mid ahaayeen Saacid, ra-iisul wasaarihii hore, Cabdiweli Gaas oo kale. Raggaas waxay ahayn raggii iga horreeyey.
Sida taariikhaha annaga aan hayno, inta aan diiwaan gelinay ka macallimiin iyo iskuul ahaan, waxaan maqalnay iskuulka inuu ilaa maamulayaal tiro badan oo soo mareen xilligii kacaankii ilaa xilligaan haddeeraho la joogo. Sidoo kale iskuulka waxaa ka soo baxay, sida hore loo sheegay oo maamuluhu sheegay, dad Soomaaliya xilal sarsare ka soo qabtay oo ku jiraan qaar madaxweyneyaal ka soo noqday. Xilligaas iskuulleyda aan ahay waxaan xasuustaa iskuulkan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu soo booqday iskuulkuu yimid. Wuxuu u soo booqanayay inuu ahaa iskuulkiisii iyo goobta uu ka soo baxay oo ka soo najaxay. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale waa la yidhaahdaa, waa uu ka soo baxay aan maqalnaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo xilligii burburkii kadib baxday oo dhan, ummad badan oo ka mid a deegaankan iskuulka dugsiga sare u ahaayo oo ilaa Gaalkacyo ilaa Balambal laga soo aadi jiray.
Iskuulkan oo soo maray marxalado kala duwan waxaa hadda wax ku barta arday fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo qaba rajo ah inay gaaraan heerka ay gaareen dufcadihii ka horreeyey ee iskuulkan horey wax uga soo bartay. Maxamuud Macalin Axmed, maamulaha iskuulka Galgaduud, ayaa TV-ga Universal uga warramay taariikhda iyo waayihii uu soo maray iskuulka Galgaduud.
Iskuul aada u fac weyn. Waxaa la aasaasay 76-dii ayaa la dhisay, 1976-dii ayaa la dhisay. Waxaa dhistay dowladdii Soomaaliya oo madaxda ka ahaay Maxamed Siyaad Barre. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu noqday iskuulkan waxaa loogu talagalay inuu noqdo boarding ama meel la seexdo oo biilkiisa iyo feedingkiisa leh. Waxaana loogu talagalay inuu secondary ahaado. Waxaa wax ku bara jirta uu ka dhexayn jiray markii hore Hiiraan iyo Galgaduud ayaa isla lahaay. Kabacdiyaa Hiiraan loo dhisay mid kale oo dugsi sare ah. Dugsi saraha Galgaduud ay iska laheed gobolka Galgaduud dugsiga sare ee uu leeyahay wuxuu ahaan jiray ee ugu horreeye laga aas-aasay Galgaduud wuxuu ahaa iskuulkan aan hadda saaka joogno. Kabacdii 77-dii ayaa la furay, ardadu ay imaadeenoo la dhisay. Markii la dhisay kabacdi la dayactiray, waxbarashada lagu bilaabay, ilaa burburkiina wuu shaqaynayey. Saasii wuxuu ku ahaa iskuul boarding ah oo dugsi sare ah oo gobolka Galgaduud ay iskala tahay.
Cabdirashiid Cusmaan Cali oo ahaa arday ka baxay iskuulka Galgaduud xilligii dowladdii kacaanka, haddana ah macallin wax ka dhiga, ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya waayihiisii waxbarashada iyo hadda oo macallin uu ka yahay iskuulkii uu ka baxay ee Galgaduud.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Waagaas waxay ahayd waag maaragtay ay dowlad jirtay oo waxbarashadu markaas maaragtay dadku waxay u ahayd maaragtay dad maaragtay u helanaa oo si ay beri ka maalin waddankoodii ay u noqon lahaayeen hogaamiyayaal. Balse maanta waxa weeye waxaa bartay waagaasna aqoontuna waa yareed, hadda balse wixii waa ballaarteen. Mar hadday ballaarteen, macallimiintiina waa bateen, ardadiina waa bateen wax baranaysay. Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Bashiir Cali Cabdikariin oo ka mid ah macallimiinta da'yarta ee wax ka dhigay iskuulka Galgaduud ayaa sheegaya inuu ku faraxsan yahay in macallin uu ka ahaado iskuul ay ka baxeen dad magac ku leh geyiga Soomaaliyeed.
Wallaahi de waxay iiga dhigan tahay wax weyn, waayo waa wax backgroundkayga aniga taariikhdeyda wax u tari doona. Sida aan fahamsannahay, qofku markii uu background waxbarasho oo weliba uu meesha maanta uu ka shaqaynayo kale meel mug weyn ay tahay, waxa uu qofkaas dareemi karaan dareemaya anigana.
Qaar ka mid ah ardayda wax ku baratay iskuulka Galgaduud ayaa sheegay inay ku haminayaan inay gaaraan heerka ay gaareen madaxdii horey wax uga baratay iskuulka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb.
Iskoolka Galguduud waxaa ka soo yaro baxay dad Soomaaliya xilal sare uga haya. Insha Allah bilaahi kariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala haddii uu nafta igu sii yaro geliyo, waa rajeynayaa inaan ka sii yaro sarreeyo ama dadkaasi meesha ay yaro gaadheen aan sii yaro gaaro.
Sida aan rajeynayo mustaqbalkayga waxaa waaye inaan heer sare ka gaaro sida dad hore ka baxay iskoolka oo hadda ah madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal ama hore usoo noqday, saasoo kale ayaan rajeynaya.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Dhuusamareeb.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano iyo xaafado hoos taga magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkaasi magaalada Beledweyne inoogu soo diray.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen degmada Buulobarde deegaanada kale ee hoos yimaada. Howlgalkan waxaa si wadajira u hogaaminaya kusimaha taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Xasan Maxamed iyo taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Maxamed Muumin Cilmi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa bulshada ku nool degmada Buulobarde ee deegaanada hoos yimaada waxay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, waxaana saraakiishu ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen inay joogteen doonaan howlgallada maanta ciidamada dowladda ay ka bilaabeen Buulobarde.
Wuxuu ujeedkaynu ahaa howlgalka maanta gudaha iyo magaalada Buuloburte gudaheeda iyo dibaddeeda intaba aan ku xaqiijinayno in aan uga shaqayno sidii u ahaay waajibaadka amniga iyo waxqabadka ciidamada.
Howlgalka aan maanta samaynay ujeeddadiisu ahayd inaan xaqiijinno tilmaantii iyo tusaalihii uu taliyuhuna siiyey, inaan ku xaqiijinno amniga magaalada Buulo Burde gudaheeda iyo bannaankeedaba. Ujeeddada howlgalka aan maanta u samaynay una sii samayn doonno una wadi doonno waa xaqiijinta amniga degmada Buulo Burde, shacabka ku nool iyo ummadda ku nool guud ahaan, ummadda ku nool degmada Buulo Burde. Sidaas darteed Allah mahadda iska leh, wax dhiban lama annaan kulmin. Muxuu ahay wixii hadda aan islahayn meelaha amay ku jiraanna way sii carareen. Waan shabinnay, macnaha bowdkaan shabinnay, macnaha say uga baxaan wixii ku jira uga baxaan. Ilaahay idankiis waana sii wadi doonnaa.
Howlgalladan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen Buulobarde waxay imaaneysaa xilli horey taliska qaybta 27aad ee ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle u ballan qaadeen inay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameyn doonaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka, islamarkaana ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adda naafada qaranka iyo wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madasha ayeen xuquuqaadka aasaasiga oo ay leeyihiin xilli lagu guda jiro xuska maalinta naafada adduunka. Munaasabad lagu xusayey oo ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen hay-adda naafada qaranka iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday deeqbixiyaasha caalamka iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Maxamed Jaamac ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu xusayey maalinta naafada adduunka.
Waxaa waaye arrintanu ma aha arrin hay-ad keliya ay wax ka qaban karto, waa arrin national ah. Ummadda Soomaalida naafadaana waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ugu yaraan, maxaa yeelay adduunka 15% baa lagu qiyaasaa naafada, laakiin inagu waan ka duwannahay. Waxaan kaga duwannahay dee xaaladahaynu ognahay, dagaal 30 sano ah iyo qaraxyada iyo xanuunada aynaan isbitaallo u haysan iyo wax walba, waxaasoo dhan baynu kaga duwannahay. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay isbeddel la sameeyo iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo shuruucda cusub ee hay-adda naafada loo dejiyey inay isbeddel ku sameyso arrimaha naafada.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble, wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo senatar Zamsam Daahir Maxamuud ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan garab istaagga dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Soomaaliya sida la sheegay 20% ku dhawaada maaragtay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ah, ayadana maaragtay waa bulsho aada u badan, xuquuqdoodii iyo maaragtay iyo samati bixintoodana ay muhiim tahay inay helaan. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan ka shaqaynaynaa, xoogga saareynaa inay helaan shuruuc ay ku howlgalaan, ay hay-adda ku howlgasho, ay xuquuqdooda ay ku helaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo.
Runtii waxaan hubnaa diinteenna Islaamku mar waliba waxay garab taagan tahay dadka oo xibnahooda naaqis ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana si yacni macnawiya ayuu u kabay qofkaas. Qofka oo indhaha la basarka basiirada ayaa ka awood badan, oo basiiro gaar ayaa Ilaahay siiyey, xikmad gaar ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika dadka ugu farsamada badanne, dadka amba ugu fahamka dheere amba ugu fahmada badanne waa dadka oo xubnahooda yacni si naaqis uga ah.
Waxaan u baahannahay kow inaan ilaalino xuquuqda dadka naafada, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd nolosha caadiga ah oo jirto, ama ha noqoto maaragta dukaanadii, iskuulladii, jaamacadihii, xarumihii dowladda oo caafimaadka, meel walba oo ay u baahan yihiin inay gaaraan, farsamadii ay ku gaari lahaayeen iyo teknolojiyadii ay ku gaari lahaayeen iyo wax allaala waxay u fududeyn lahaa inaan maaragta loo hagaajiyo dadka naafada.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Xaniifa Maxamed Xaabsade ayaa ugu dambeyn ka hadashay munaasabadda lagu xusayey maalinta naafada adduunka.
Waxaana tusinaysaa marka dadka naafada ah oo Soomaaliya ku nool caqabad kastoo hor istaagtay inaysan nolosha ka quusan, dadaal fara badan ay sameeyeen oo improvement aada u ballaaran ay sameeyeen. Waxaad ogtihiin nambarka naafada dalkan inuu aada u batay markii laga soo baxo kuwa natureka oo ay ku dhashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Qaraxyada badan oo waddankan ka dhacay, markii dad dhintaan waxaa naafoowo tiro nambar badanaa naafoowo. Qaraxyadaas tirada badan oo ay dadku ku naafoowaan ayaa kordhinaysa naafada dalka. Naafada kaloo nambarka aadka u badan waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad ula qiiroodaa ama aan u dareemaa markaan arko dhalinyaro intay qorteen askarinimo iyagoo ku talagalay inay dalkooda difaacaan, iyadoo muddaba ku jirin ciidanka haddana ay naafoobeen, welina maskaxiyan ama qalbiyan hamigooda ku jirta sidii ay dalkan ku difaaci lahaayeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
magaalada Muqdisho.
Weli wararka la xiriira magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Agro Bank iyo shirkadda Rakaab ayaa Muqdisho ku wada seexday mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyaro Soomaaliyeed. Waryaheena kale Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho mashruuc shaqo abuur ah ku kala saxiixday Agrobank oo ka mid ah bangiyada dalka iyo shirkadda Rakaab, kuwaasoo iska kaashan doona sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa 100 dhalinyaro, kuwaas oo loo iibin doono 100 xabo oo mootada labalogaaleyda ee Fekonta. Wejigan ayaa noqon doona kii koowaad, waxaana lagu bixin doonaa 50 xabo oo mooto Fekon ah. Axmed Cabdi Xaliim oo ah madaxa howlgelinta Agrobank ayaa ka hadlay ujeedka mashruucan.
Mashruuc shaqo abuur ah oo iska kaashanayaan Agrobank iyo shirkadda Rakaab. Agrobank wuxuu ka mid yahay bangiyada dalka ka shaqeeya ee isu taagay wax soo saarka iyo shaqo abuurka. Halkudhigeenna ah dhiirigeliyaha wax soo saarka iyo shaqo abuurka waxay ka tarjumaysaa hadafkeena koowaad ee aan rabno inaan ugu adeegno bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, waxaan ka filaynaa inuu bangi ahaan, waxaan ka filaynaa ka bangi ahaan in arrimaha ay mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, ka bangi ahaan waxaan ka filaynaynaa arrimaha ay ka mid yihiin shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta baahsan ay saameysay, si naftooda iyo ehelkooda ay wax u taraan.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, madaxa howlgelinta shirkadda Rikaab, ayaa dhankiisa ka hadlay mashruuca maanta ay wada saxiixdeen bangiga Agro, kaas oo maanta furmay wejigiisa koowaad.
Ujeedka shirkeenu jaraa'id maanta waxa waaye inaan soo bandhigno fursad shaqo abuur ah ay iska kaashan doonaan bangiga beeraha Agrobank, taas oo ah microfinance, oo ah mashruuc aan dulsaar lahayn ama aan lahayn mataqaanaa microfinance ama qardo xasan ah, lagu maalgelin doono mootooyin Faycona oo 100 xabo ah, fayskooda koowaadna uu noqon doono 50 xabo oo la qaadi doono maalmaha soo socda. Fursaddan shaqo waxay u furan tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee taqaana wadista mootada iyo kuwa danaynaya in la baro, iyaguna fursaddaas inay ka faa'iidaystaan way u furan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay Yaasiin Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, waxa uuna bogaadiyey in dhallinyaradu ay helaan maalgelin, bangiyo iyo sidoo kale platform ay ku shaqaystaan. Waxa uuna baaq u diray bangiyada dalka si shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarada waxbaratay ee shaqola'aanta ah.
Heshiis shaqa abuur dhalinyaro loo sameynayo. Waa ognahay dhibaatada shaqa la'aanta ee ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan. Shaqa la'aantuna ay keentay dhibaatooyin badan oo aad u tiro badan ay keentay. Shaqa la'aantu ay keentay baahi iyo fakri iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa aqoon darro, waxyaabo tiro badan ay keentay. Waxaan isleenahay shaqa abuurkan wuxuu saacidi doonaa in dhalinyaradu ay fursado abuuraan, dhaqaaluhuna oo kor usoo kaco.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Bandhigga carwada warshadaha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu furantay magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo agabyada ganacsiga ah. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa, gaar ahaana tiyaatarka weyn ee magaalada, looga daafuray carwada labaad ee warshadleyda Somaliland, taasi oo ay ka soo qayb galeen 41 warshadood oo ka qayb qaadanayay carwadaasi. Warshadahan ayaa ah kuwa dalka gudihiisa wax soo saarkooda ku sameeya. Munaasabadaasi furitaanka carwada labaad ee warshadleyda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maayarka Hargeysa, ururka warshadleyda, rugta ganacsiga, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. 41-kan warshadood ayaa waxay goobtaasi ku soo bandhigeen agabyada kala duwan ee ay soo saaraan. Ugu horreynba waxaa furitaanka carwada labaad ee warshadleyda Somaliland hadal ka soo jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maayarka Hargeysa, ururka warshadleyda, rugta ganacsiga iyo weliba marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay furitaanka carwada labaad ee warshadleyda Somaliland.
Annagana wasaarad ahaan
Hawl iyo magaranaysaa waxqabad weyn magaranaysaa ah oo ah in aan soo bandhigno halkan oon kusoo abaabulno warshadihii waddanka ku yaalay, waxyaabihii ay soo saareen iyo wax soo saarkoogii inaan bulshada la wadaagno iyo xukuumaddaba runtii.
In carwadan ahmiyadda leh ee ahmiyadda ku leh inaynu soo bandhigayno wixii dalkeenna gudihiisa lagu sameeyey. Waddankan carwooyin badan baa lagu qabtay, laakiin carwadani waxay kaga duwan tahay waa carwo lagu soo bandhigayo wixii Somaliland lagu sameeyey.
Waxaynu u baahan nahay si aynu isugu dheeli tiro waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno inaynahu marka hore aynu samayno warshado aan kaga maaranno waxaynu dabadda ka soo dhoofinayno.
Aniga waxay la tahay dhiirigelinta warshadaha maanta looga baahan yahay in aada loo dhiirigeliyo oo lagu dadaalo in wax soo saarka dalkeena kor loo qaado.
Ninka moogtahay warshadlayda aada iyo aad baan u baarakaya. Waa dad qurbaha badanka ka yimid. Dadka warshadlaydi xoogaa markay helaan waddankooga waa nationalists, moogtahay inay maalgeliyaan way jecel yihiin, laakiinse markuu yimaado dhulkii baaba caqabad marka horeysa ku ah. Xoogaagii au sitay nus buu dhulka ku iibinaya, taasina cost-keeda return-keedu dee waxay noqonaysaa in wax la iibinaya hadhow ay ka soo baxdo.
Dadaal badan baanu samaynay sanadihii u dambeeyey. Hay-adda in loo arko uun marka wax dhacaan ama marka wax khaldamaan ama uun maahee, waa qayb weyn baanu ka nahay sidii hore loogu marin lahaa warshadaha.
Waxaa jira warshado badan oo gaadhay heer export, inay dibadda wax u dhoofiyaan, kuna filaaday dalkii. Waxaa loo baahan yahay, haddii aynu nahay ganacsatada, inaynu isku boorinno inaynu wax soo saarka dalka usoo jeedsanno.
Dowladda Jamhuuriyadda waxaan usoo jeedinayaa in la gacan qabto ganacsatada warshadaha oo laba siyood loo gacan qabto. Kow, in suuqa weyn ee Etoobiya ee malaayiinta dollar naga galayaan in suuq looga sameeyo oo xululaysa loo sameeyo oo loo sahan tago, sidii alaabtaasi aynu lacagta adag ee naga baxaysa wax ka midi ay dalka u geli lahay inay dowladdu ka shaqayso.
Maanta farxad ah in 41 warshadood ay ka soo qayb galaan oo ay ku soo bandhigaan wax soo saarkoodii, kaas oo waxa weeyaan lagu farsameeyey dhammaan wax soo saarka halka inooga wada muuqda lagu wada farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Cabdirashiid aad buu mahadsan yahay. Isla wararka la xiriira bandhiga carwada warshadaha Somaliland ayaan ku guda jirnaa. Shirkadaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland islamarkaana wax soo saarka ganacsi sameeya ayaa ku soo bandhigay bandhigaasi waxyaabo kala duwan oo ay ganacsi ahaan u iibiyaan. Wariyaasheenna Somaliland oo meelo kala duwan jooga islamarkaana u badan magaalada Hargeysa ayaa warbixintan isku soo duway.
Shirkadda Royal Foam oo warshadeeda ugu weyne ku taalla magaalada Boorama, islamarkaasina soo saarta agabka kala duwan ee furshaanta, barkimooyinka iyo fadhiyada, wax soo saarkeeduna uu gaadho guud ahaan Somaliland, ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada warshadaha dalka oo ka furantay tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Royal ayaa halkaasi ku soo bandhigtay agabka kala duwan ay ugu tala gashay macaamiisheeda muddada carwadu socoto, iyadoona qiimo dhimis ballaadhan ku samaysay agabkaasi. Cabdiqaadir Muumin Jaamac, maareeyaha guud ee shirkadda Royal, ayaa ka warbixiyey adeegyada ku cusub sanadkan ay ugu tala galeen inay ku soo bandhigaan carwada warshadaha dalka.
Taa markaan ka gudbo, ka Royal ahaan annaga waxaad nooga barateen inaan mar walba kusoo kordhino carwooyinka ganacsi badeecado cusub. Badeecadda aan ku soo kordhinay wax soo saarkaygii sanadkan 2021 waxa weeye furshaanta la yidhaahdo Pocket Spring. Pocket Spring, sidaad ogtihiin, waa furshaan spring qualitygii ugu dambeeyey adduunyada laga isticmaalo. Pocket Spring waa furshaan ka duwan furshaantii aanu iibin jirnay. Waa furshaan high standard ah, waa furshaan saamaxaya qofku inuu isticmaali karo waqti aad u badan, waa furshaan saamaxaya qaabka body-ga bini'aadanku ay u samaysan yihiin inuu ula falgalo. Dadka weightkooda aad u culus yahay wuxuu u saamaxayaa dhinacay u culus yihiin oo keliya inuu degayo.
Dhinaca uu ka fudud yahayna uu sidiisii uu joogayo, sida miidiyaha iminka aad ka arkaysaan. Sidaad u jeedaan sawirkan iminka aad arkaysaan, freshkan wuxuu isku bedelayaa qaabkii qofka bini'aadanka weightkiisa uu ahaa. Freshkan wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka heavy weightka, waxa uu aad ugu wanaagsan yahay dumarka pregnantka. Waxaa kaloon soo kordhinay barkimooyin standard ah oo ah hotel standards oo ka sarreeya barkimooyinkii suuqa aanu keeni jirnay. Mar walba waxaan idin xasuusinaynaa barkimooyinkan idaan u isticmaali kartaan inaad ku maydhaan qasaaladda, oo ayna keenayn inuu kalarkoodu lumo, auna keenayn in barkinta ama siici ama wax la mida ay keento. Cid walba oo danaynaysa carwadan waxaan leenahay qiimo dhimis ballaadhan baanu ku samaynay wax soo saarka warshadda, maadaama sanad dhammaadkiina aynu joogno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Sidaad arkaysaan, waxaa aad u mashquulsan customerka soo booqanaya. Sidaad ka warqabteen carwooyinkii hore ee waddanka laga qabtay, waxaan ahayn shirkadaha ugu cadcad xagga customerka choiceka. Customerka markaad eegto, baahiyo badan oo customerku ay rabaanna fahmi kara, dareemi kara, keeni kara wakhtigay ku habboon tahay. Iminkana waxaan dareemaynaa xilligan inay ahayd xilligii ay ku habboonayd inay dadku la qabsadaan furshaantan cusub ee Pocket Spring. Dad badanna ay ka heli doonaan. Specially waxaan carwadan ugu yeedhaynaa inay nagala soo qayb galaan dadka doonaya hoteliska inay ka bedelaan abka agabkii hore hoteelada yaalay. Waa meelaha ugu wanaagsan ee laga eego qualityga hotelka, maadaama oo ay farxad walba ka bilaabmayso freshka lagu seexanayo. Waxaan doonaynaa inaan usoo bandhigno hodheelada inaan idiin hayno saaxad aad nagula macaamishaan oo aad ku beddeshaan agabka hore ee idiin yaalla hodheelada, iyadoo ay idin mar walba idin ag taagan tahay shirkadda Royal.
Shirkadda Magan Enterprise oo dalka gudihiisa ku soo saarta cuntooyinka kala duwan sida muushaalida, budada, boorash iyo cuntooyinka kale ee laga sameeyo dalagyada ka soo baxa dalka sida digirta, heedda, lowska, sarreenka, hadhuudhka iyo arabikida ayaa maanta ku soo bandhigtay wax soo saarkeeda carwada warshadaha dalka, taasi oo ka furantay magaalada Hargeysa. Waxaana muddada carwadaasi socoto ay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Fahiima Yaasiin Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda wadaniga ah ee Magan Enterprise ayaa ka warbixisay adeegyada ay ugu talagaleen macaamiisha muddada carwadaasi socoto.
Magan Enterprise waa shirkad wadani ah oo wadanka gudihiisa ku taala, islamarkaana soo saartay cuntooyinka kala duwan ee galka leh sida boorashka, mooshaalida, budada laxooxda iyo weliba maxay kana samaysa cuntada galka leh sida digirta, sarreenka, hadhuurka, araabikhida, qaamadiga iyo weliba looska. Dhammaan waxa ku idil fiitamiyada kala duwan ee mataqaan laga helo, waana cunto caafimaad badan oo u fiican wadanka, waana shirkad wadan iyo wadanka dhexdiisa ku taala. Maantana waxay kasoo qayb gashay carwo ganacsiyeedka warshadaha ee dalka Somaliland. Carwo ganacsiyeedka ku dhex taallaa waxaanu discount samaynay 15% si bulshadu ay uga faa'iidaystaan. Caruurtay u fiican tahay, dadka waaweyn, dadka yaryar dhexe. Waa cunto jirka kuu dhisaysa, waa cuntadii dalka ee galka lahayd ee kasoo baxday dalkaaga hooyo.
Shirkadda City Furniture oo ka mid ah shirkadaha dalka gudihiisa ku sameeya agabka kala duwan ee furniture-ka ee lagu qurxiyo guryaha ayaa si weyn waxa ay maanta uga dhex muuqatay carwada warshadaha ee ka furantay magaalada Hargeysa. Waxaana carwadaasi ay ku soo bandhigtay agabka ay ku samayso dalka sida fadhiyada, sariiraha, kijooyinka, kabadhada iyo nooc kasta oo ka mid ah furniture amaba agabka guryaha lagu qurxiyo noocyadiisa kala duwan. Shirkadda City Furniture ayaa qiimo dhimis dhan 20% u samaysay macaamiisheeda inta ay socoto carwada ganacsiga ee warshadaha dalku. Axmed Sacad oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda City Furniture Industry ayaa ka warbixiyey wax soo saarka ay soo bandhigtay carwadu.
Runtii dadka aad baan usoo dhaweyneynaa customerka City Furniture, annagoo u sameynay qiimo dhimis ballaaran oo 20% oo socon doonta 7-daa cishe ee carwadu socoto. Markaa dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iideeyaan waqtiga 7-daa cishe ee discountku jiro, inay discountka ka faa'iideystaan. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay dhisayno cusub oo City Furniture ay samaysay oo carwada kusoo bandhigtay. Dadka waxaanu leenahay bal la soo booqda oo soo eega dhisaynadeeda cusub, annaga oo idiin hayna kijooyinkii, fadhiyadii, cuntooyinkii, hurdooyinkii, qalabayntii hudheelada, qalabayntii kafeteriyada, qalabayntii ofisyada oo noocaa doonayso iyo dhisaynkaa doonayso lagugu samaynayo, kalarkaa doonayso iyo cabirkaa doonaysaba. Markaa dadka waxaan leeyahay ha mogaanina City Furniture, kana faa'iidaysta wakhtigaa ay socoto discount.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirkadda Alwadaniya oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee soo saara daqiiqda noocyadeeda kala duwan ayaa maanta ku soo bandhigtay wax soo saarkeeda carwada warshadaha dalka oo ka furmatay magaalada Hargeysa, waxaana muddada carwadaasi socoto oo ay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan. Abshir Ismaaciil oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda ayaa ka warbixiyey adeegyada ay ugu talagaleen macaamiisha muddada carwadu socoto, isagoona halkaasi ku faahfaahiyey adeegyada ay carwada maanta ku soo bandhigeen.
Halkan aan maanta ku sugannahay waxa weeyaan carwada warshadaha Somaliland oo sanadkiiba hal mar lagu qabto gobollada kala duwan ee Somaliland. Doorkan waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Annagoo ah warshadda daqiiqda Alwadaniya, maanta waxaan kaga qayb qaadananaa oo aan soo bandhiganaa waxyaalaha kala duwan ee ay soo saarto warshaddu. Waxyaalaha waxaa ka mid ah daqiiqda oo ka kooban laba qaybood: daqiiq loogu talagalay moofooyinka oo laga sameeyo waxa weeyaan roodhida, iyo daqiiq loogu talagalay guryaha. Daqiiqda guryaha loogu talagalay waxa weeyaan laga sameeyaa noocyada kala duwan ee laxooxda, sabaayadda, quraaca, saambusaha iyo wixii la halmaala. Daqiiqda inta qaybtan waa Alwadaniya waxaa qaata shirkad Alxarbi la yidhaahdo, daqiiqdana waxaa qaata shirkad Sabawanaag. Marka labadaa qayboodba wuxunbaa soo saarta warshadda. Tanna waxa weyan waa Albaraka oo labadeedii qaybooda, tanna waa Wadaniya oo labadeedii qaybooda. Waxyaalaha kala gedisan ee aad arkaysaan halkaa ku arkaysaan ee macmacaanada ka kooban iyo waxa weeyaan quraaca iyo wixii la halmaala ayaanu ka samaynay oo aanu ku tijaabinay. Marka qofkuna waxa weeyaan maanta wuu tijaabinayey oo wuu eegayey, kadibna waxa weeyaan suuqa ayuu ka iibsanayey, uu ka doonanayay. Waxaa kaloo aan soo saarnaa oo aan isaguna meesha maanta oolin oo ka maqan buushiga ama waxaa loo yaqaano calafka xoolaha, bahalkaas oo muhiim u ah waxa weeyaan xoolaha. Sida 6da cisho ah ee ay socoto carwada warshadaha Somaliland, waxaad naga heli doontaan halkan oonu joogi doonno lixdaba insha Allah xarunta tiyaatarka.
Shirkadda Gamuur oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee agabka ku sameeya gudaha Somaliland ayaa si ballaadhan uga dhex muuqday bandhigga carwada warshadaha oo ka furantay tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Gamuur ayaa halkaasi ku soo bandhigtay agabka kala duwan ee shirkadaasi ay soo saarto. Ismaaciil Ibraahim Kamil oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya shirkadaasi ayaa ka warbixiyey wax soo saarka ay ku soo bandhigayaan carwada warshadaha ee Somaliland.
Haddii aanu nahay shirkadda Gamuur, waxaanu carwadan kaga qayb qaadanaynaa wax soo saar aadka u muhiimka ah ee ay shirkaddu caanka ku tahay. Waxaa ka mid ah agabka biyaha oo ka bilaabmaya foostiya badh ilaa 100 foosto. Waxaa ka mid ah agabka lagula dagaalamo qashinka oo isugu jira kii guryaha la dhiganayey, kii xafiisyada la dhigayey iyo kii huteelada waaweyn iyo warshadahaba la dhigan karayey. Waxaa ka mid ah agab kale oo aad u muhiima oo haddaynu nahay bulshada reer Somalilandna si gaara innaga inoogu muhiima. Dalkeennan yar ee faqiirka ah waxaa dhaqaalihiisu ku xidhnaa xoolaha nool. Xoolihii noolna maanta waynu ognahay halka ay ku dambeeyeen. Waxay shirkaddu iyadoo taa ka duulaysa soo saartaa laashash iyo doonyo aynu kaga faa'iidaysan karno khayraadka baddeenna ee dihin ee aynaan weli farba darin. Shirkaddu carwadan awgeed waxay macaamiisheeda iyo dadweynaha reer Somaliland sharafta laba ku wargelinaysaa in la sameeyey qiimo dhimis macquula oo wiiggaa carwadu ay socoto ay bulshadu kaga faa'iidaysan karto meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloon iyadana qaranka iyo gaar ahaana ciidamada taraafikada ee nabadgelyada waddooyinka ugu bushaaraynana in warshaddu ama kambanigani soo saari doono dhowaan agabka traffic signs oo ah kuwii waddooyinka tilmaamayay in waddadani ay tahay waddo laga shaqaynayo, inay tahay waddadani waddo xidhan oo aan la mari karin. Taana waxaan leeyahay waa laga faa'iidaysan doonaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada carwada warshadaha, kusoo dhawaada shirkadda Gamuur iyo qiimo dhimis badan, kana faa'iidaysta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Shirkadda soo saarta agabka nadaafadda ee Ilays Enterprise ayaa bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka ku soo bandhigtay dhammaan agabka nadaafadda ee dalka gudihiisa ay ku samayso, kuwaas oo isugu jira agabka nadiifinta guryaha, dharka, gacmaha iyo dhammaan agabka nadaafadda ee kala duwan. Shirkadda Ilays oo si weyn uga dhex muuqatay carwada ayaa qiimo dhimis ballaadhan u samaysay macaamiisheeda muddada ay socoto carwadu. Qaar ka mid ah wasiirada ka qayb galay furitaanka carwada oo booqday qaybta warshadda Ilays ay ku soo bandhigayso wax soo saarkeeda Ayaa ka marakacay baahida shirkaddu dabooshay.
Qoladan Ilays waa qoladan Burco ugu tegay, dee xaruntoodan tegay moogta. Markaa waxyaabahan ku amaanaya waxaa ka mid ah lab bay ku leeyihiin xarunta dhexdeeda. Dabeetana raw materialka markay soo iibiyaan, intaanay processka gelin way tijaabiyaan, way iska sii eegaan. Alaabta markay ka baxaysana oo kale dee gudoomiye quality controlka waa kainala jooga, alaabta markay ka baxaysa, saabuuntii shamboodii ka baxaysa warshadoodana way sii taskareeyaan. Oo markaa labada jeerba waxay hubsadeen qolada waa qolada. Midda kale ay Itoobiyana heshiiska galeen shirkaddan ee quality controlka Etoobiya ay isfahanka gaadheen runtii. Ha markaa niman shaqo fiican qabtay weeye runtii, shaqo fiican bay qabtay.
Shirkadda qura ee dalka jirta ee sifo sharciya iyadoo qualitygii iyo shuruudihii ISOgii buuxisay dalka kaga baxda. Markaa run ahaantii iyagana waxay u tahay dee sharaf iyo suuq iyo ammaan, qarankana waxay u tahay shay weyn, waayo markaan Etoobiya tagnay heshiiska galaynay iyagaa sabab u ahaa. Waxaana naloo keenay registrationkoodii Somaliland, halkaa warshad ayaa ka diwaan gashan.
Sharmaake Axmed Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda Ilays Enterprise ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u soo bandhigayaan.
Carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland, halkaasoo maanta aan ku soo bandhigayno wax soo saarka warshadda ee kala duwan, sida saabuuni qasaaladda, saabuun nuura, jafeer hilaac, shambogaari. Wax soo saarkaasoo aan ugu talagalnay dhammaan bulshada ku nool gobol magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan. Sanadkan wax soo saarka ku cusub ee aan ugu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah jaafeerkan, jaafeer hilaac iyo hand sanitizer oo isagana hilaac la yidhaahdo, shambogari oo isaguna waxa weeyaan isaguba cusub. Waxaa kaloo inoo cusub isaguna hand washkii, saabuuntii farxalka. Messageka fariinta aan u dirayna waxa weeyaan in ay muddadaa 6da casho ay carwadu soconayso ay ka faa'iidaystaan oo waxaweye ka soo qayb qaataan si ay waxa weeyaan uga faa'iidaystaan qiimo dhimista aan samaynay.
Waa Idruus Beershe, telefishinka Universal, Hargeysa.
Markana magaalada Boosaaso, mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xiisadda beryihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Boosaaso, waxayna ku baaqeen in loo hoggaansamo shuruucda u degsan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso. Waryaheena magaaladaasi Maxamed Maxamuud Madani ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta mid ka mida beelaha dega gobolka Bari ayay kaga hadleen xiisadda beryihii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Boosaaso, taasi oo ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha ciidanka BSF. Kulanka ayaa ugu horreyn laga soo jeediyey warmurtiyeed ay beeshani ku muujinayso mowqifkeeda ku aadan xaaladda amni ee magaalada Boosaaso iyo xiisadda beryihii lasoo dhaafay ka taagneed, waxaana goobta ka akhriyey Yaasiin Cabdi.
Waxaa maantay oo taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha 12aad 2022 shirkan isugu yimi beelaha Ismaaciil Saleemaan. Waxaa shirka ka soo qayb galay isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beelaha beesha Ismaaciil Saleemaan. Waxayna isugu yimaadeen shirkan si dareenkooda ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee maalmahan kusoo kordhay magaalada Boosaaso ay u muujiyaan. Waxaan ogsoonnahay in xeer madaxweyne xilka lagaga qaaday agaasimihii hore ee hay-adda BSF, kuna magacaabay agaasimo cusub, taasoo sunnaha dowladnimada ee qori isu dhiibka ah ee aan ku soo caanamaalay ah. Lama bedelin agaasimihii hay-adda ee keliya, waxaa isla maalmahaas la isku bedelay ama xilka laga qaaday ilaa dhowr taliye iyo ku-xigeenadoodii. Haddaba sidaas awgeed, annagoo arrintaas ka duulaynaa, waxaan soo jeedinaynaa baaqan ku aadan xaaladdaas. Kow, in loo hoggaansamo sharciga iyo dastuurka aynu degsannay ee qori isu dhiibka ah. In la xoojiyo nidaamkii aynu ku soo caanamaalay dhowr iyo labaatanka sano ee heerka dowladnimadu ku dhisan tahay, kaasoo tix raacaya in xilku meerta yahay oo marba qof hayo. Taasina waxay meesha ka saaraysaa sifooyinka litalisnimada ama kan layska dhaxlo ee aan cid kale oggolaanaynin. In la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida guud ahaan, gaar ahaan tan magaalada Boosaaso. In laga waantoobo ninjeclaysiga iyo garabsiinta Kuwa caadaystay khalkhalgelinta amniga iyo wixii la mid ah. Gabagabadii, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku xadgudubta nidaamka iyo sharciga inay tahay wax iyada u gaara, waxaana kula talinaynaa inay sharciga u hoggaansato. Annaguna waxaan garab siinaynaa nidaamka iyo sharciga kaasoo madaxweynuhu nagu hogaamiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhinacooda qaar ka mid a waxgaradka iyo nabadoonnada beesha ayaa goobta hadallo ka jeediyey, waxayna ugu baaqeen agaasimihii xilka laga qaaday inuu si nabada ku wareejiyo xilka, islamarkaasina uu ixtiraamo nidaamka iyo sharciyadda ka jirta Puntland.
Sharcigu waa inuu shaqeeyo. Sharcigu haddaanu shaqayn, hadda waxaynu noqonaynaa wixii aynu soo marray oo kale ayaanu ku noqonaynaa. Sharcigaa qofka wax ka dhiga ama mas-uul ka dhiga ama sarkaal ka dhiga ama shacab ka dhiga.
Waxaan arkayey maalmo dhowey dad hadlayey oo arrimaha Boosaaso ka soo cusboonaaday oo hadda digreetadii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo saaray ka hadlayo oo ka soo qaadaya wax jifi ku saabsan oo leh waxaanu uga hadlaynaa si jifi hoosaad ah. Aniga Puntland waxaan leeyahay, Puntland jifi way ka weyntahay. Madaxweynaha Puntlandna waa astaanta qaranka oo jifi ma ahan, reer ma ahan, reer ma uu matalo.
Puntland waxay leedahay madaxweyne la doortay. Madaxweynaha amarkiisa in la qaato, sharciguna shaqeeyo waa lagama maarmaan.
Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo sharciga iyo dastuurka inoo degan, dowladda la taageero. Ninkii hadda mataqaanaa la bedelay oo agaasime hadduu yahay iyo hadduu wasiir yahay, inuu sharciga u hoggaansamo.
War Maxamuudow, tacabkaagii yuusan ina ka kharrimine, xilka si salmiya oo nabada ku wareeji, sharciguna hayna ka adkaado, digreetadana aan u aqoonsanno. 20 sano waxa aynu ku soo caanamaalaynay oo nabadda ku helaynay.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa maamul goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiintooda ka codsaday in daruufaha haysta ay wax kala qabtaan. Dabadeed markii maanta magaalada Jowhar lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka. Waryaheena inaga soo warramo magaaladaasi, Ibraahim Cali Nuur, ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayay maalinta naafada adduunka oo sanadkiiba mar dunidao dhan laga xuso, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Intii munaasabada socotay ayaa waxaa looga hadlay duruufaha ku gadaama dadka naafada ah. Ujeedka xuska maalinta naafada adduunka ayaa ah in bulshada inteeda kale la xasuusiyo nolosha dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida in laga qaybgeliyo siyaasadda, inay helaan waxbarasho, shaqo iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Macalin Ibraahim Cali Aadan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Jowhar, afhayeenka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Axmed Raage iyo guddoomiyaha naafada gobolka Shabeellaha Dhexe Isaaq Xaydar Caqiil, waxayna ka hadleen baahiyaha gaarka ay haystaan. Sidoo kale waxay baaq u direen madaxda Hirshabelle, ayagoo ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi haystaa.
Maanta iyadoo laga xusayo adduunka naafada, aad iyo aad soo dhaweyneynaa. Meel alla meeshii naafa jirta maanta hambali hambali ayaan leenahay. Dadkan waa naafo, waxaana maxaa lahaayeen indhoole iyo jisa isugu jiraan. Waxaa idiman u ee dadka lugaha leh, indhoole waxaa maxaa lahay indho u ee dadka indhaha leh. Maantana maxaa lahaayeen haddaa fiirisid in laga jeejeesanaayo ayaa noo muuqato. Horta waxaa la rabaa inaha Ilaahay xaqaas Ilaahay inaan tuso. Waa iska dhibaataysan yihiin, aad iyo aad dadku u dhibaataysan waaye. Marka waxaa la rabaa in la taxgeliyo, wax kasta laga qaybgeliyo. Qaluubta ma la'a, indhaha ma la'a. Ninkii indhaha laa qalbigu leh, ninkii lugu la'ana qalbigu leh. Waxaa la rabaa in la taxgeliyo. Saas ayaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle, dhammaan madaxda.
Waxaan idinka rabnaa inaad waxqabad muuqda aad noo qabataan. Ninka lagu hafayooba xoogga leh ama qoraga sida ama hawsha qabsan kara intuu u baahan yahaan u baahana. Haddaan gabar iyo wiil leenahay oon waayeel leenahay oon indhoole iyo cuuryaanna, ina la tixgeliyaan u baahannahay. Caqliga mala'iin, maraayadda mala'iin. Ninbaa labada gacnood ka go'an, labada lugoodoo ka go'an yahay.
Waxaan u baahannahay gurmad.
Waxaan u baahannahay, maxaa la dhihi, gargaar degdega in naloo fidiyo. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle State, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dadkan meesha joogo naafada, adiga Ilaahay subxaana watacaala maalinta bariya wax kaa weydii doonaa. Dadka naafada ah ma haystaan deegaan ay wax ku bartaan, ma haystaan xafiisyo, ma haystaan caafimaad. Ma waxaanu ka fekeraynaa 24 saac loor bura iyo caag saliidaho ay qaataan oo guriga ay geystaan. Shiineeska waxay dhahaan, ma kalluunaan ku siiyaa mase sida loo kalluumaystaan aan ku baraa? Annaga kalluun nala siiya nama kaafiye. Waxaan rabnaa inaan badweynta ka qaraabano, sidii aanu ku kalluumaysan lahayn in gacanna lagu siiyaan rabnaa.
Dhinaca kale waxaa igana goobta ka hadlay guddoomiyaha odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar, Nabadoon Axmed Colow Beerey, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiina Cadow Colow.
Bacdusalaam, maanta waa maalintii loo asteeyey naafada adduunka. Waxaan u joognaa degmada Jowhar maanta waxaan u joognaa xuska naafada adduunka. Ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe naafada waxay ka mid yihiin naafada ku nool caalamka. Waa idin salaama marka ugu horeyso, mar labaad idin salaamaa. Waxaan qabaa Ilaahay qofta uu qalbiga ka qaado oo amba waalata amba jinni ku dhaco ayaa naafada ugu nugul. Qoftii qalbila naafa maaha. Qalbigiina khayr u sheega. Intaad doodaysiin oo dacwoohaysiin oo socotiin naafa ma hidiin, waxaa ka mid tihiin bulshada qaybada kala duwan. Waxaan idin leenahay ku sabra wixii Ilaahay xaggiisa idinka yimid, ku sabra.
Naafada degmada Jowhar ama gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe runtii ma helaan gacan. Annaga dhanaana kulligayna wada dhib qabna, sababtoo ah adduunka waxaa laysku soo dhaafay ciladhaan. Maba naqaan dhibaatadii nagu soo fakahayso, fatahaadda naqabaysa waad aragteen. Kama hadalno ummadda oo dhibaatadu ku dhacda iyo bulshada Jowhar isku mid maahan. Idinkana waxaa idin qabata ciladhaan la'adaas.
Ugu dambeyn, duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Cilmi Raage ayaa waxay sheegeen kan maamul ahaan inay garab istaagi doonaan dadka naafada ee ku nool magaalada Jowhar.
Waxaan saakay u soo kallahnay oo aan u taagannahay inaan taageerno naafada. Waxaan leenahay guulaysta, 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 sababtoo ah curyaamiinta sidaan ognahay baahi gaar ayay leeyihiin oo ay dadka badan ayn qabin. Waxaad arkayseen heestii ahayd, ma og tahay curyaankuba caga looma yeeline, ceenkaa wax loo yidhi inay ku cibri qaataan kuwa cararaya ladan.
Maanta waa maalintii naafada adduunka. Waxaa la yidhi shalay ahayd, maanta xoogaa jimcihii yaa looga soo dib dhacay oo maanta laga dhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annagana maamul ahaan wixii nooga aadan arrintaas runtii waxbaan ka qaban doonaa insha Allah. Waxay si adag waxaanu leenahay waxbaan ka qaban doonaa wixii karaamkeen ah. Ayagana waxaa laga rabaa isku duubni iyo wadajir iyo wixii soo gaaro inay si cadaalad ah isku gaarsiiyaan ayaguna.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay maanta munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan Cabdulaahi Telefoon oo u tartamaya kursiga nambarkiisu uu yahay 124. Iidle Aadan Maxamed, waryaheena magaalada Kismaayo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Afhayeenka Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cabdulaahi Telefon, ayaa maanta munaasabad ballaaran oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga Hob 124 ee deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland. Waxaana kulankan ka soo qayb galay waxgaradka, haweenka, dhallinyarada beesha leh kursigan. Musharaxa xildhibaan Cabdulaahi Telefon ayaa waxgaradka beesha leh kursigan waxa ay ku xasuustaan dadaaladii uu galay in aan kursiga deegaan doorashadiisa laga rarin. Qaar ka mid ah dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay musharaxa xildhibaannimo ku taageerayaan kuna dooranayaan kursiga uu isku soo sharaxay.
Cabdulaahi oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad tolkaadii oo ku jecel oo raxim ah oo weliba wakhti adag ku jiro oo matalaad u baahan oo weliba maanta adaaba ka dhawaajisa abaar xun ku jiro kusoo dhawa. Beesha reer Qud waxaan ka codsanaynaa oo kursigaas 124-ta iska leh oo gacantooda uu ku jira Cabdullaahi inay u dhiibaan insha Allahu tacaala. Annaguna Cabdullaahi oo waxaan kaa rabnaa Inaad mathalaad rasmi la imaato haddii Allah wadal uu saamaxo. Waxaan ballan qaadayna insha Allahu tacala wixii karaankeen inaan kula shaqayno haddii Allah wadal uu saamaxo.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa musharax xildhibaan Cabdullaahi Cabdi Maxamed oo ah shaksi aan aad u aqaano, shaksi waxgalnimadiisa iyo maxaan ku raha iskudayigiisa iyo dadaalkiisa. Musharax xildhibaan Cabdullahi Cabdi Maxamed aadaan u aqaanaa dadaalkiisa iyo sabarkiisa. Kolley nin aqoon leh waa nin aqoonta lena ma jabo. Marka kumaad Ilaahay u toosiye Cabdullahi, waxaan rajeynaa markay u toosi lahayd Ilahay inuu ka dhigo.
Reerow Qudubow, kursigaas maanta waxaan doonaynaa ninkii la yidhaha Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli kursigaas maanta inaad siisaan. Waxaan codsanaynaa kursiga maanta 124 uu yahay Cabdulaahi Telefoon maanta, alxamdulilah, kursigaa inaan ku maslaxno, inaan maanta alxamdulilah si kalsooni oo buuxda aan oogu dhiibno.
Cabdullaahi wuxuu naga rabaa inaan sabab u noqonno. Marka waxaan leeyahay Cabdullaahi aan garab istaagno. Maxaan u garab istaagaynaa? Dadaalka uu muujiyaad yaad ku kasi kartaa waxqabadkiisa. Cabdullaahiyow, haddii Ilaahay uu kugu gooleeyo, waxaan kaa rabnaa inaad noogu shaqaysaan rabnaa.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed, shakhsi la hubo waxqabadkiisa oo matalaadda kursigeenna ka soo bixi kara, inaad codkiinna siisaan oo idaan u labalabaynin Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli waa la yaqaanaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aaminsanahay ninka maanta reerka ugu habboon oo aan leenahay beeshu yaa wax tari karaa, dowladda Jubbaland iyo qabiilkana aan fidno dhex dhigaynin, dadku Soomaaliyeedna aanan isku diraynin. Insha Allahu kaasaana go'aamin doonaa. Musharax xildhibaan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cabdulaahi Telefon, wuxuuna faahfaahiyey qorshayaashiisa haddii loo doorto matalaada kursigan.
Inaan halkan maanta idinka iclaamiyo inaan ahay murashax u taagan kursiga 124, ood og tihiin sanadkii horena inaan u istaagsanaa. Waxaan hubaa kalsooni buuxda inaan idinku qabo inaad maaragtay si kursigan muddada dheer matalaad la'aanta ah ee lagu dhibaateeyey matalaaddii Ree Qudub, lagu dhibaateeyey matalaaddii Jubbaland, laguna dhibaateeyey matalaaddii Soomaaliya, inuu noqdo kursi matala dadkiisa Jubbaland, matala Soomaaliyana, horumar iyo midnimo gaarsiiya insha Allahu tacaala. Anigu waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddaad kalsoonidiina isiisaan, oon huba inaad isiin doontaan, inaan idinku adeego, inaan ka shaqeeyo horumarkiina iyo midnimadiina. Waxaan aaminsanahay qodobka ugu muhiimsan ee maanta dadka kursigan matalo ay u baahan yihiin waa midnimo dhaqan, midnimo bulsho iyo midnimo siyaasadeed. Waxaa kursigan la isku dayey in deegaan doorashadiisa magaalada Kismaayo laga wareejiyo oo la geeyo Gedo si loogu boobo qof kamida dadka tartamayaasha u noqon lahaa. Runtii halgan dheer baan usoo galnay, waxaana Ilaahay mahaddiisa inaan ku guulaysanay maanta kursigii inuu Kismaayo yaallo, Kismaayana lagu dooran doono.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Ceergaabo waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey maamulka iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Saciid Muuse Qurbaawi, waryaheena Ceergaabo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Kursimaha badhasaabka gobolka Sanaag, qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka gobolka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay taageero u muujiyeen badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, kaasi oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu usoo magacaabay gobolka Sanaag. Waayeelkan iyo waxgaradkan ayaa badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag ku ammaanay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaana uu yahay mas-uul kasoo bixi karaa xilka loo igmaday. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Mid Ceergaabo jooga iyo mid Garadag jooga iyo mid Ceelafweyn jooga, sida wanaagsan ee qalbiga furan aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Waxaanu leenahay waydinka filaynay, guddoomiyuhuna waydinka filayey, aniga oo kusiisiibaa badhasaabkana waydinka filayey.
Waxa weeye minanku minankaagii waaye baa reer Xamarku yidhaahdaa, gobolkaagii ku soo dhowow Sanaag iyo degmooyinkiisii.
Badhasaabka cusub maanta waa maalintii u horreysay oo kolba aan joogo oo badhasaab u dhashay gobolka Sanaag lasoo magacaabo.
Aqoon-yahana waxaa tahay nin dhallinyaro ah, waxaana kaa soo horreeyey rag dhallinyaro ah oo reer Ceerigaaba ah oo hawsha kula barbar taagan. Haddaanu dhaqanka hayna waanu kaala shaqaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ah ee maskaxdiisu cusub tahay ee reer gobol Sanaag.
Kan ummad badan baa isugu timi, waxay isugu soo baxday ummaddaasi soo dhoweyntaada.
Guddoomiye, waxaan leenahay guddoomiyaha waa soo dhoweynaynaa.
Waxa weeye aada qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, gobolkii oo ku heegana.
Soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Axmed Cabdi Muuse.
Ayaa shidan dagaal ka socday iyo khilaaf maalintuu soo afgo'ay baad la kulantay. Waa nasiib nasiibada ka mida.
Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu Axmed Cabdi Muuse yahay nin karti iyo aqoon u leh shaqada loo egmaday. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynaya oo ku bogaadinayaa sida uula shaqaynayo dhallinyarada.
Oo noo gartay inuu barasaab iyo barasaab ku-xigeen dhallinyaro ah, aqoon-yahana, waxgarada, waayo araga, hawshooda ku filan inuu noo soo magacaabo. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Sanaagna dhammaantii, dhallinyaro iyo waayeel, haween iyo carruurba, dhammaantood waa kula shaqaynayaan.
Waxaan soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee reer Sanaag ee laynoo soo magacaabay, aabbihiin aanu saaxiib nahay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Waxaanu kuugu bishaaraynaynaa sidaa lagu sheegay gobolkii oo maanta ugu waqti maalinta ugu wanaagsanaa baad ku soo beegantay.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka isuduwayaasha, waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag.
Dhammaantood waxaan aaminsanahay in haddii si keliya laaba loola shaqeeyo in gobolkan horumar wanaagsan gaadhayo.
Xaflad hordhaca oo maxay tahay waa lagu sugi la'yahay degdeg, xafladka mid kalena waa laguu samaynayaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay ay yihiin reer Ceergaabo.
Axmed Cabdi Muuse waanu soo dhoweynaynaa, barasaabkaa cusubeyna noo soo magacaabay. Waa nin aan aqoon leenahay, waa nin karti u leh.
Soo dhaweynaynaa barasaabka.
Guddoomiyaha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee u dhashay gobolka, aad iyo aad baannu isna u soo dhoweynaynaa.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.
Ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.